Magaalada Muqdisho filimaan badanaa lagu soo jilay oo horar ah weliba, oo nin dhallinyaraa oo hadda ka mida filimka, haddii Alla kuu roon yahay, rag loodkiisa ay ku soo jileen. Waxaa la yidhi, haddii Alla kuu roon, waa laysku faagtoo dhiig baa fatahayo, qaraxii markuu fido qolo waliba foolkeed fardabaas u fuusho, foolxumada qabiilka iyo faqri baa la magan galay ilaa lagama fiirsanay. Madaxda iyo dhallinyarada iyo haddii Alla kurooye marti sharafka caawa halkan isugu timid, oy ugu horeyso wasiirka degaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Khadiija Almaqsuumi, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaruntii murtida iyo wacyigelinta Soomaaliya. Caawa aad ayaan ugu faraxsanahay golaha murtida in lagu soo bandhigo filim ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka turjumaya dareenka dhallinyarada, oo haddii Alla kuu roon yahay lagu wacyigelinayo da'yarta maanta nool. Waxay ila tahay tiyaatarkan 70kii ilaa hadda ayaa lagu fiirsanayey riwaayada lagu soo bandhigay, oo haddii Alla kuu roon yahay jilayaashoodii ay nagala joogaan Maki Xaaji Banaadir. Marka burburkii dhacay 30kii sano, haddii Alla kuu roon yahay, tiyaatarku meelihii ku burburay dalka ayuu ka mid ahay. Sida hadda la sheegayey, berigii lasoo dhisay dowladdii Carta ayaan waxaan diyaarinay riwaayad la dhihi jiray Beley Buuggaa Lalaab. Waxaan dhahnay maadaama dowlad lasoo dhisay, balaaya halkaasay ku hartay. Riwaayaddu waxay ka hadlaysay dhibaatadii lasoo maray oo aan leenahay haddii Alla kureeya Ilaahay halkaasuu ku ekeeyey. Kadib dadkii markay soo galeen tiyaatarkii waa fiiqan yahay, qof walba wuxuu ku mashquulay inuu kor fiiriyo, dhinacyada fiiriyo, haddii Alla kureeya waxna daawanaya mal. Kadib riwaayaddii magaceedii waxaan u bedelnay Adaa Fiiqdee Kor Ha Fiirin. Marxaladaasaa la soo maray. Aad ayaan ugu mahad celinayaa marka dhallinyarada jilaysa filinkan Dabin, oo anigu aan ka aqaano Nimco Axmed Haybe, gabadhii haddaata markii sheegayey, iyo Oto Dheere, oo labadaba aan warbaahintana iskala soo shaqaynay. Oto Dheere Hornafiigan ka soo wada shaqaynay, Nimcana Idaacad Shabeelle la yidhaahan ka soo wada shaqayn. Marka haddii Alla kuu roon yahay iyo dhallinyarada kale oo wax ka jilaysa magaalada Muqdisho filimaan badanaa lagu soo jilay oo horar ah weliba, oo nin dhallinyaraa oo hadda ka mida filimka, haddii Alla kuu roon yahay, rag loodkiisa ay ku soo jileen. Waxaa la yidhi, haddii Alla kuu roon, waa laysku faagtoo dhiig baa fatahayo, qaraxii markuu fido qolo waliba foolkeed fardabaas u fuusho, foolxumada qabiilka iyo faqri baa la magan galay ilaa lagama fiirsanay. Firdhiya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi furumaha intaan tegin fadhigay ku diriraa. Firdhiya wuxuu yidhi reer Faniisha Kariye, Firdhiya wuxuu yidhi reer Faniisha Kariye, wiil reer Fatogtaa shalay sow ma faduulin, reer Firbiqleeyana si loo damiyey fowdaday gabar fara xumeeye. Haddii firxadkiiyo dagaalkii markii fooda laystaray faash daab la mooye, inkastoo um laga fura lagama reebin foodle. Marka filimaan badan oo dhibaato ah oo siraca ayaa lagu soo jiray magaaladan. Hase yeeshee midkaa haddii Alla kuree dhallinyarada ay soo bandhigeen quruxdii magaalada Muqdisho iyo bilicdii xeebteenna iyo dhulkii Soomaaliyeed ayuu haddii Alla ku roon yahay soo bandhigay. Aad ayaan uga mahad celinayaa shirkadda Asal taabagelisay haddii Alla ku roon yahay filimkan, iyo haddii Alla ku roon yahay Universal oo caawa xafladdan qabatay oo Cabdullaahi Xirse uu horboodayo, iyo haddii Alla ku roon yahay dhallinyarada filimkaa jilaya dhammaantood aadaan uga mahad celinayaa. Golaha murtida iyo wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo haddii Alla ku roon yahay filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo. Aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inuu diyaar u yahay oo wakhti kasta ay albaabadu u furan yihiin.
Taasna waa ballan qaadaynaa, maadaama uu yahay goobtii loogu talagalay wacyigelinta bulshada. Sidaasaan u ballan qaadaynaa. Soo dhowaada, waa xaruntiinnii, waa goobtiinnii, waa golihiinnii, adinkaa iskale. Marka wayn ku soo dhowaynaynaa. Weliba si gaara maanta dalkeenna cadow badan ayaa u soo tafaxaytay oo haddii Alla kuroon yahay raba annagoo soo taagan inay baddiisii iyo barrigiisii ku soo xadgudbaan. Marka in la difaaco oo ummaddu haddii Alla kuroon la wacyigeliyo oo goobtaa la isugu yimaado oo laga tashado oo runta la isu sheego oo damiirkii Soomaalinimo la soo nooleeyo, intaasna waa ku talinayaa. Marka waa goobtii wacyigelinta. Aadaad u mahadsantihiin. Waa goobtii dalkeenna laga difaaci lahay. Marka ku soo dhowaada, guulaysta ayaan idin leenahay. Waxaan makarofanka ku soo dhoweynayaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Khadiija Almaqsuumi, oo ayaantan seefteedu gasha ka siiban tahay oo tiri bac ciddii lagu arko tillaabaa laga qaadaya, oo maantada dad la soo xirxiray aan arkay oo boolisku ay dhaheen ciddii bac lagu arko haddii Alla kuuraya xabsigaa yaqaan. Marka waxaan leenahay Alla wayse xabsiga noo taxaabin. Soo dhowow sacaadatu wasiir, bac annagu u dhowaamayno.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.